Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Halkani waa raadiyow. Maxaa usoo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Dadkaaga maxaa ka qarsoon? Shalay qofkaan garanaynin, shalay qofkaan xasuusanin, biri ma xeeriyo, maantana ma garan karo. Shalay ninkaan ku xisaabtamin maanta ma xisaabtamayo, birina meeluu u socdo ma garanayo. Shalay qof aan garanaynin waa xayawaan iska nool, indha ku garaadla-a, waxa la yidhaahdo wax ka yidhaahda, waxa ku hor muuqdana wax ka dhaha. 69 sano kadib, Habargidir caawa waxay maraysaa 70 jir tala xun inuu ku xisaabtamayo miskiin Cali Balcad la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi ka barkaday inuu dekada Hobyo Etoobiya u dhow uu leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiis Hobyo inay ku taalo dhabarka Habargidir, meel loo soo marana loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Puntland way u diyaarsan yihiin in Etoobiya ganacsi la wadaagaan. Maamulka Puntlandna kala hadlaya, Somaliland sidoo kale. Dhulka Habargidir iyo deegaanka Habargidir oo dadka iyo dhiigganaga lagu xoreeyey, waddada loo soo maraya nasiib wanaaggeed ay wadda Habargidir tahay. 70 jir tala xun calooshiisuna tusiyey, laakiin waxba nooma dhibin. Sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynayaa maamulka barakaysan ee Puntland, kaasoo howlgalka wejigiisii saddexaad u gudbay. Guuleysta, walaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo qaran dumay, qurac dumay sidiisii qarankii mawleecay, qurac jabay sidiisii qarankii mawleecay. Shirib oo maantay soo afjarmay foolxumadiisii, islaamo qaawan oo feeraha ee dabada ruxaya oo Etoobiyaan u niikinaya ayay ku dhammaatay fahamkii madoobaa ee qalbiga xumaa ee ay aaminsanaayeen beesha Kaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, war leefaan ku jiraa, ka carino, leef leefaan ku jiraa, leef leef. Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jir tala xun ayaa caawa goobaya beeshii Habargidir. Habargidir daan la dhunkado ayay leedahay ee sayn la qabta ma lahan. Habargidir dameer baxsade maa, Xasanow, xayawaanka dabada la qabtaa. Hadday Habargidir kaa jeesato, waa sii kaaga jeesatay, waqti isaga dhumin. Waxaan rabaa caawa inaan mahmaaho, mahmaah xaalkeeda aan dhiibayo. Rooble igaarkayga waa soo dhaweysahaa, waa xalisahaa, kursigaaguu rabaa. Rooble kursigaaguu rabaa, igaarkayga waa xalisahaa. Ku darso warka deg dega hadda iisoo dhacaya. Balcad ilaa hadda kala barshaabaa ku jira. Bal u fiirso, bal u fiirso. Soomaaliya saddex markooba hubaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya 20 markaboo macaawinaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya lacagta ciidanka ku baxda 10 meel markii loo dhigo, sagaal meeloo kamida Abgaalaa qaatay. Bilyan iyo 200 oo milyan, 1 bilyan iyo 200 oo milyan, 1.2 bilyan Abgaalay ku baxday. Ciidankii Habargidir waa la rugsayey. Ceel Axmeda waxaa ku dhimanaya wiilal Habargidir oo askara ayaan la cayra ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Imisaa cayr uga dhimatay markii ayaan la cayr intaas qof uga dhimato? Imisaa Sacad uga dhimatay? Imisaa cayr kale uga dhimatay? Imisaa uga dhimatay Habargidirta kale? Waxaa nasiib xumo qaba gabadha walaalkeed oo Ceel Axmed ku dhintay, walaalkeed kalena shala galab Mariixaan ay ku dileen Balanbal agtiisa, ayaduna ooyeysa saybiyaano, wax u maqana aan la arag. Gabadhaasaa nasiib xumo qabta. Tol helay oo tol helay, taasaa nasiib xumo qabta. Ina baar qabna ay baarada ku waranayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Balcad laga haysto, Habargidir haddaan nahay waxaan u bixinay dal xoreeye. Abgaalku marka xaday oday ka dhigan dal xureeye, dal xureeye. Ilaahay waxaan ka baryay kuwaasoo leenkama fiirsado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Balcad ayaa caawa la joogaa, dal xureeye, dal xureeye. Mugta Abgaalku wax ma curayaan, Habargidirta intuu dhiibtay sameeyaan. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu leeyahay Rooble mugow yimaado waa soo dhaweyha. Horta Rooble midaan leeyahay, Rooblow, kirdhidkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada adoo Xasan ag taagan mar dambe haddii lagu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaa godkaa ku dhacdid. Ama Xasan markuu ku salaamayo sixirow horta wadaa, waxabaad ku saara arrey igaarkeygiio markuu ku leeyahay horta sixirow wadaa, waa qanacsaha. Ma islaan garoobaho miyaraha tahay Rooblow? Laba, waxaan rabaa afka Habargeer anoo ku hadlaaya, mahmaadan xaalkeedan dhiba iga qaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay goobayaan siday shalay oo shalaydii ka horreysay ay heleen. Soomaaliya intaasaa madaxweyne ka naqday, hal tuule lama difaaci karo. Mahmahadu waxay tahay xaalkeedaan dhiibayey. Wiila gabar waxay tiri, abow, sidii shalay duhurkii mar labaad igu celi. Abay, taas waa ku oomay nabe, taas waa ku oomo, uu yidhi, waana qufacay, uma noqon karo. Wax kale ii sheeg, taas uma noqon karo. Wartii shalay duhurkii aa i samaysay mar kale igu samay mayuu yidhi, taas ma karo, waana oomay, waana qufacay, wax kale ii sheeg, waa kuu qabaa, laakiin taas ma yeeli karo. Xaalkeedan daba dhig maamaadaas. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaana Sheekh Shariif keenay, Xasanna cid kalaa keentay, waa ku oonnay, waana qufacnay, dib dambe ugu noqon mayno. Minority oo naga dhigay. Habargedir waa canshuur bixiye lagu dul nool yahay, dhiig bixiye lagu dul nool yahay. Taayirada dowladda waxaa u jooga ninkii la dhihi jiray Abwaanguure. Markii aad dhulka cabirtay 20-aa dhima jirtay, jilicsan waaye, jilicsan ma garat. Madaxweyne maa dhul cabira? Dhulkii markaad cabirtay tarbuunka 20-aa berigii ku dhima jirtay. Balaa carab jilicsan ha ku jirto ninkii la dhihi jiray adigale Abwaanguure Baranbaro. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Habargidir waa ku oontay waana ku qufacday dhismihii ay nimankaa dhisayeen. Waxaan rabaa caaway mar kasta, waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya inaan taariikhda Habargidir uga sheekeeyo dadka Habargidir si u fahmaan. Walaalayaal, 2018-dii dhammaadkeedii oo Amxaari sii baxaysay, 19-kii, 20-kii, maya, 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii dhammaantiis, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 5 sano qabiilka Abgaal la yidhaahdo hal degmo iyo hal tilaabo, xataa Kaaraana, xataa xaafadan Obdooya uu joogi jira, Boondheer, Daljirka Dahsoon, Shabaaba ka haysta. Xamar Habargidir intay ka degan tahay Abgaal marti u ahaayeen. Anaa ceelasha ka imid, laakiin uma aanaan fiirsan jirin Abgaal. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar unukaa iskale nimanka dhahaya, horta Habargidir marti u ahaayeen muddo 5 sana. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Habargidir markaas Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa u xor, Xamar intay ka deganaayeenna 70% waa u xor. Laakiin maalin kasta in shiribna lagu qabsado waxay cay ku tahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho waa in wilasaqe iyo gadoon iyo dhaanto waa in laga ciyaaraa. Dhaantada heesaha maaha. Habargidir magaalada Muqdisho deg deg waa inay dhaanto iyo wilasaqe iyo gadoon looga ciyaaraa magaalada. Magaalo aan leenahay waaye. Amxaariya Etoobiyan Afghanismana waa walaal markaska markadeya habartay habarka jirta. Waxaas ma dhegeysan karno. Dhaqan iyo hiddaha Soomaaliya ugu dhaqanka xun waaye. Waxaan rabaa marka ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi istaanga baryanta meelya durmiire, istaanga baryante meelya. Waan la yaabay, Talyaanigu caqli uu leeyahay. Istaanga baryante daal bilaa macnaa, meelya durmiire, war iska seexduu yidhi. Fiiri, Talyaanigu waa fiirshay, wuxuu fiirshay nimankaan inay xoole yihiin, waa ogaaday. Ha idin jirto, idinka celin maayo, maxaa yeele waana dhibteen. Ha idin jirto, reer Bahaahinu qaata.
Istaanga beryanta meelya durmeere istaanga wuu Talyaaniga wuu fiirshay, wuu fiirshay. Maxay sheegayaan? Hadalkoodii uu Google geliyey, waa turjumay, wax macnaa male. Yafaadnay waahutamene la furaya waa raba islaanta jiis waan jeclahay minawsaan joogin jecliya. Wax uun haddii Ilaahay ku candha iyo waxaas waay. Bal maantay waxay la yimaadeen Amxaariya Etoobiyaan ilma adeera mihino hooyadaha ilma adeera. Horta fiiri, hal Habargidir miyaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Hiraab waxa la yidhaahdo oo nimankan aan isla nahay iyo DNA islaamahan cagaha ballaaran, astaqfirullah alcadiim, waa iga fakatay. Waxaan isla nahay lama arko xamaaliga ha u fiirso, walaalayaal. Wallaahi bilaahi tullaahi, maragii markhaatiya leedahay. Habeen habeen Rangers ma dhacay, waxay ogaa ma dhicin. Subaxii ayakoo udmahooda watay soo shireen halkaan hal sooma heerin aan soo hubsado hawya waaw halka ayakoo shir baay waxay sheegeen. Hadda wixii waa waqti dheeray ahayd maray soo marayaan meeshaan alxabade yaa waa nool yihiin, jinni waaye, dhima maayaan, qaraf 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 qaraf. Horta saasaa ka ehelnima oo wallaahi sidaasaa ka ehelnima. Labo, janna ku jirta jabka cayr juuq isku sii jab hayga siin. Janna ku jirta jabka cayr juuq isku sii jab. Waa xilligii Amxaarada la dagaalinay. Aniga lama dagaalino he, Amxaaradii lama dagaalino. Waa xilligii Amxaarada. Caydiid Kalinton kursiya u yaal, Kalinton waa Corneyl Abgaal karana kursiya u yaal. Haw iya waawkii soo heraya waa hubsa kobradoolka kor taagaane taangina waa ku teedsana. Waxaas waaye 60kii hamaargeedeer ha abaarana. War nimankaanu isku cid maahin. Xaafadda Galmudug ay xaafadda u necab yihiin. Afrikan waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer. Farmaajo xuduntiisu Muqdishoy ku aasan tahay, balo fiirso. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxba wax damboon ku aamino nooguma harin. Fiqiyo aad moodo cunug yaroo kobac ah oo xagga usii lugayhaya aan noo soo haray. Walaalkay Fiqiya Caliyare midaan dhihi lahaa, walaalayaal, Habargidir ha u caroonina, ilma adeeryaalo, Habargidir ha u caroonina. Tolkiin looma caroodo, tolkiin ha u caroonina, tolkiin ha u caroonina. Aniga Jamaala dowladnimo adinkaa iga calaf badan, dhib dowladnimo anaa idinka badsaday. Caliyow, laba nimo ayaa Allaha Cumar Weheliyaha nahay. Calaf haddii la yidhaahdo saaki adinkaa naga badsaday. Aniga ilma adeeraan ahay, 10 lafood oo adiga cidow cidow kula samaan ahay, waxna kuma haysto. Habargeerana ma colaadinayo, Mahad ma colaadinayo, Jufo ayaan la kamida ma colaadinayo. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, Habargeer markaad kursiga aa ku fadhisay Habargeeraa iskale. Sacad Cabdaleeca Wareer waa isleeyihiin, kursiga Habargeeraa wada leh. Hawdudin waktigaaga, hawdudin qabiilkaaga. Wakti baa socda, waa la iswarsanayaa, dadkanu waa noolaanayaan. Adiga Caliyara dhaqanka idinka muuqda, Habargidir madaxweynena kama ilaali kartaan, ra-iisul wasaarena kama ilaali kartaan. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow, nalka ha iska daminin, Xasanna yuusan ku taabanin. Soomaali markhaati ha ka ahaato. Wallaahi haddaad Xasan isku masawirtid oo Xasan uu masawir iskala kaa qaado, uu shil kuu qabto, adigaa haraya, Habargidir hari mayso. Habargidir waa soo rogmad, lamana celi karo wallaahi. Saas ayadoo haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhaafaysaa qartatab qartatab qartatab. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Somaliland. Waxay taagan tahay ganacsi aan wada yeelano Etoobiya, waana u ogolnahay, saldhig ciidanna xagga iga dhig. Puntland waxay taagan tahay welcome Etoobiya, aan kala shaqaysano. Galmudug ma ahan ninka Kaaraan iyo difaacala Balcad inuu ku xisaabtamo dhiiggooda, wiilasheeniina ay ku dhammaadaan ciidan. Dhiigga bixi, dhaqaalahana bixi, taladana aan kaa qaado. Xasan waa inaan dhahnaa haddaan Habargedirnahay, sidaad noo aragtay ood noo maamuustay ayaan kuula dhaqmaynaa. Gobtu saasay dhahdaa. Gobtu waxbay sooriyeysaa, waxna waa wanaajisaa.
Dadka Habargedir waxay astureen ceebta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Waxay astureen hadallada deelqaafka ah ee gafka ah. Fiiri, example, nin Cali Dhuux la yidhaaha wuxuu ka shallaayay gabay uu Sayid Maxamed ka daba tuuray: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, baldaya duqii wakaasii dabashaday." Waa ka shallaayay. Markuu da ahaa wuxuu yidhi: "Waa ka xumay hadallada noocaas." 2000 oo dhacdo ayaa Sayid Maxamed oo Etoobiya Amxaara Ingiriis bursanayo si lamida annagoo Habargedira ay Abgaal igu deganayeen. Jannaa ku jirta jaabka juq isku sii jab hayga siin ma jannaan anigu haya waa ilgo-ay balaaya qoorta la ii geliyey, godana igu hoos raftay, nin wax og maahi, tolkaa nin ahaa meeshaan gabar laga furanaha la yidhi, guri Aadan Ceerow nin jooga waxba ma ogi, dhunkaalaa rooti la iigu duubay, waa wareersanahay, balaaya dhaga dhurbayaa lii dhiibay, waa la iiga kala baxsaday. Markaas haddana inta laga kala cararayay keligii Amxaari igu soo fool leedahay, meelan ka baxan waaye, danaa igu kaliftay inaan faraha indhaha ka geliyo. Ha nimaa wuxuu yidhi anoo buush ku jira gorayo roobka orday ii soo gashay, dhuuntaan qabtay kulaha buush yarow ahay ase ilaha adi kulaha qafdhe qaf yaa adna qaylo waa waraay waa waraay markaas ila raftaa kulahaas cidida kale ugu dhufan ma malin kartid. Danaa nuu kaliftay. Nooma idnaan garaabina waxaa dhahdeen tumaysiyeedaan haysdhaa 19 turabka waaye jiraday Caydiiday qodow hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maragay markhaatiay leedahay, 100 qof oo nool ah ila joogtay, godadaan qodanaynay, godadkana madfacan ka qodanaynay. Waa firiira marka bal godka madfacan ka galno, magaalada kama tegi karna, difaacan ugu jirna. Kaartadii Caydidu ama Caydida god qoday jiray, afar baabuur 24 taayir lahu watay, saasuu u ordaayey. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood waa ilhaano. Xasan xilalka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, degmooyinka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, safaaradihii Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, intii ka soo hortayna Abgaaluu siiyey. Ciidankeennii waa ruqseeyey, wuxuu naga qaatay wiil yaroo macno lahayn. Saaka asaga arrimaha dibadda, 70 jir talo xun asaga arrimaha gudaha, tale iyo qayam iyo karaamo wuxuu ka dhigay shirib doqomeed. Hooyada magaaladu waa ina Baarqab, odayga magaaladu waa Caligeedi, sheikha magaaladu waa Cali Wajiis. Walaalayaal, midda ayada gobtu waa ka dabaaqday, aan ka dabaaqno, candhada dhulka aan ugu dhufan magaciin jiri. Sidoo kale qof kastoo Habargidir waxaa waajib ku ah inuu garab istaago guddiga Habargidir dhaqanka iyo siyaasadda ee la samayn doono. Garab istaag. Dadka Habargidir ee dal iyo dibadda jooga waxaan ka codsanayaa inaad bixisaan dhaqaalaha ku baxaya. Waa idin soo sheegaynaa markeed iyo waqtigeed. Raggii mujaahidiinta ahaa, geesiyaalka ahaa ee Habargidir ee dadkan taariikhdooda yaqaaneen cagabaruurta ahayn, golaha Habargidir ee dhaqan iyo siyaasad ay samayn doonaan ha loo diyaar garoobo, wax loo dhigto, biilkooda aan baxsanno. Gobtu dadkooda waa maamuusaane, lacagtan TikToka aan ku bixinayno aan ku bixinno dhaqanka Habargidir, si gabar dambe oo Habargidir aysu u ooyin, si haddii Ilaahay kurey Balaal Bushaawi iyo habartaas ina Baarqaba aysan noogu jucsan, si odayga wiifowga fuulaya uusan noogu jucsan, si dadka ay u noqdaan waa libaaxye laga baqee, si aynan u noqon Wagner Group. Wiilal Habargidira Sacadga ciidankan Sacad la leeyahay, horta ujeedada laga leeyahay idiin sheegaa. Rooble iyo Cabdi Qaybdiida la garaacaya, Sacadna karaamadaa laga qaadaya inaysan cid wax garata lahayn. Laakiin ciidanka Sacadna maahan, Saleebaanna maahan, Cayrna maahan, waa u dhan yihiin Habargidir. Military 21aad kale xataa ku jira waa ku dhammaadeen, maalin kasta waa dhintaan. Qofka Abgaalka dagaalkuma dhinto, waa cararaa, qorigana waa dhiibaa, waa wadawabayr. Waana sababta intay argagixisada soo gasho Balcad haddana ugu jirto ay dadka magaalada u ogolaato masawir naga qaada. Way ogaatay Abgaal muxuu ka baqaa in la dilo, maba idin dilaynaba, laa waxay rabaan he iska day ma iska martee. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalayaal, reer rag leh Cali Balcad sidaa ma u geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Reer rag leh ma la isaga xisaabtami karaa? Reer rag leh wiilashooda ma la iska soo qaadan karaa? Reer rag leh Wagner Group ma noqon karaan? Mar labaadaan ku soo celiyo si kooban saa u fahamtid. Walaalayaal, Habargidir waxay u baahnaayeen taariikhdooda In qalin dahaba lagu qoro, waxay u baahnaayeen in lagu qoro arkiifiya macno leh. Waxay Habargidir sabab u noqotay in dhulkooda ay ka difaacdaan Shabaab Muqdisho iyo meeshii ka deganayeen. Abgaalna haltaa ka uusa yeelan. Hadalay nagu haystaan, Abgaal iyo Aar Cismaan yaa ku aada Aar Libax. Waa hadal mehrajaan cidlaah oo lasoo tijaabiyey oo waxba uusan ku dhex jirin. Waxaan rabaa marka inaan kabaha la gashano kuwa Abgaalaa soo qoray, Jamaal iyo Aadan Ceyrow. Allah u naxariisto Aadan Ceyrow, Allah u naxariisto, waa dhintay, hoog iyo ba u ahaa. Maxuu Abgaal afka ciidda u geliyey? Afka ciidda u gelisay. Ilaahay baa ku dhaartay, Bashiir Raagi yaa halka idinka dhihi jiray Booda Dheere, waana la dilay. Waxaa dilay, haddii Ilaahay ku ron yahay, gaalaa dishi. Ninka keliyahoo 1 milyan haddii Ilaahay ku ron madfac ka weyn lagu dhufto u ahaa. Sidiinoo kale Balcad iyo uma dhinto Califool Dheere saa u joogtaan. Nin weynu haddii Ilaahay ku ron adin cunow ahaa, ha gudinta ku xirta sida raggiina waa u dhintay. Haakadaa yamuutu rijaal. Anigii asaga ma inaan isjeclayn, inaan isu darnayn. Saaxiibadii asaa laayey, raggii raggaan u jeclaa asagaa laayey. Balse haddii Abgaal cayr ahaan waayo waa dhinta aad leedihiin, adinkana Abay Axmeda almadeertihiin oo Caligeedii aad qaraaba tihiin oo Cali Jeelle iyo ina Baarqab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii uska gahay aad qaraaba tihiin, Talyaani kuwii la shaqeynaya aad qaraaba tihiin, Etoobiya kuwii ushirbayaad qaraaba tihiin, kuwii maantaad qaraaba tihiin. Gun yahay bahaahinka. Waxaanse rabaa inaan dhaho Aadan ma noolee, Ilaahay wuxuu ugu talagalna waa ahaaday. Balse waxaan rabaa inaan dhaho waa cayr haddaa ka wadeen in adeerkayo ahaa, in adeerkayo ahaa, waan idinka adka adinka inaan dhaqanka Aadan aan wada qaadanayna aheedoo afka idinka tunno. Gun yahay gunta dhasho raadka weyn, gunay raad weyn. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga aan ku soo celiyo. Dagaal waa dambeeyaaye dadka aan ku xisaabtanno. Dagaal waa dambeeyaaye wiilasha aan ku xisaabtanno. Dagaal waa dambeeyaaye gabdhahanaga ooyaya kuwii ka ooyayey yaanaan garab siinin. Dagaal waa dambeeyaaye canshuurtanada aan ku xisaabtanno. War dad lama beero mana baxo sidii geedo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa la isku gurayaa gaar hayow, waxaa la isku ganayaa gaar hayow, waa gobolladeenne gaar hayow aynu ku garawne, gaar hayow Galmudug ilaasho, gaar hayow aynu ku garawne, gaar hayow dhulka Habargidir difaaco, gaar hayow. Waxaa la isku ganayaa gaar hayow waa gobolladeenne, gaar hayow. Waxaa loo midisahanayaa gaar hayow waa wiilashanada dadkanaga difaacayay iyo dumarkanaga in la bahdilo. Waxaa loo gartamayaa oo loo xisaabtamaya waa in Hobyo Amxaare la siiyo. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa inaan saaka Hobyo u baqayn. Wallahi uma baqaayo. Haddii waddada la marana Hobyo waa 450, 500 ilaa 300, 800 waaye. Haddii halkaan laga goyno waa 400 oo laga soo galo Gurceel iyo Khaydarka, 400 kilomitr waaye. 400 kilomitrna Habargeedaa degan. Inta Etoobiya meeshaas tagto Habargeeda heshiisii teela tagtana umale maayo. Soomaali kamasta saan ugu tumayno ilaa shaabshuutara inta ka soo qaadano. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ayaa Hobyo iskale, Abgaal ma lahan. Xaafad yarow ka degan yahay 40 kilomitr, 30 ballac ah, culaysna waa nagu yahay. Hirshabeellena halkeena magaala ka dhaqaaqda. Caawa Balcad ninka laga haysto iyo Habargeedana isku DNA ninka yidhaahdo waa nacaayey. Walaal ha nacaynina walaalayaal. Yaa yidhi cambaro iyo midaana caano wada nuugay? Yaa yidhi cambaro iyo midaan yaa caano wada nuugay? Walaalayaal, isku heel maahin, isku aragti maahin, isku fahmad maahin. Cudur kama baxo, waa dad tira yar. Mar labaad aan kugu soo celina, Abgaal dad tira yar waayo. Niman sacadaa waxayna dhihi jireen 92 3, wallaahi cayr iyo Abgaal cayr badaasaa dhihi jireen. Sacad walaahi in la tagtay annakii raba baxar inayna geliyaan. Waxaan islahaa sacadku cayrkay waxay leeyihiin hore u socda. Waxay igu dhihi jireen war aagaga laga dagaalaya fiiriya, cayr 50 aaguu ku jira, Abgaalna saddex aag ma geli karo. Laandheere ma Bilaal Bulshaaweyna Baarqabaa?
Laandheere ma afarta oday oo Abgaala? Laandheere ma baadiyaha cidlada? Laandheere geesi geesi dheere maa noqdo? Laandheere aawo fanaaniintiisii? Laandheere aawo gabyaagiisii? Laandheere aawo ganacsigiisii? Laandheere aawo geeliisii? Laandheere aawe? Midda kale, laandheere maalimaa lay dharbaaxay. Halkan waxaan ka raaligelinaa mar labaad Abgaal nimankii u gargaaray oo garabka siiyey, walaalahii Murursade, oo aysan xasuusnayn aqooninna, balse ay leeyihiin Murursade iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Soomaaliya isugu kaana tegi. Murursade waxaan ka raaligelinayaa waagaas Murursade fursadda ay beerdareeyeen, Soomaaliya weligood madaxweyne kama dhaceen haddii booniga dhexdhexaad u dheeli lahaayeen. Waxaanse rabaa ninkii doqon gargaaray, ninkii doqon gargaaray ma helo abaalkiisa, ma helo. Waxaan rabaa aniga Habargidiran ahay, cid i gargaartay male, cid kasta ana abaal ku leh. Abaalkaygana wuxuu maray in la yidhaha: "Xasanow, immigrationka cayr iiga qaad. Xasanow, nabad sugidda cayr iiga qaad. Xasanow, Salabaan iiga qaad degmada. Xasanow, Saruur meeshaan iiga qaad. Xasanow, Sacad Dhulbahan iiga qaad safaaradda. Xasanow, iiga qaad bis," in la yidhahdo. "Xasanow, dabal cidiid bedeli kartaa?" Wallaahi Qoorqoor wuxuu ii sheegay dabdamiska Soomaalida dambeynan maxaa dadkii loo barakiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi: Minaan dabdamiska kici waayo, dowla maa jirta." Waxaan rabaa Xasan iyo ciddiisoo Abgaala maxay u haystaan Habargidir ma taqaanaa? Islaanta Habargidir oo ooyeysa markay arkaan, beriga dowlaa jirtay leeyihiin, beriga dowlaa jirta. Habargidirtu lama raba inay been isu sheegto. Nimankan NATO taangi markuu sameeyo Ruushka, waxay sameeyaan xabaddii gubi lahayd. Taangigaas say ku heli karaan ku bar xabaddii ku baraweeyaan. Xabaddaasna waa gataan, waxay dhahaan xabaddan waa xabadda saxda. Hadduu Ruushku diyuurad sameeyo, gantaalkii gubi lahayay sameeyaan, kadibna gantaalkaasay dhahaan waa gantaalka ugu sarreeya. Ruushku taangiga Maraykanka sameeyey wixii gubi lahay uu sameeyaa. Annaka maanaan samayn, indhahay Abgaal nagu arkeen. Abgaal waxay aaminsan yihiin Habargidir xilka haddaan ka qaado, oon xoolaha ka qaado, oon dumarka ka dilo, oon ka oysiiyo, oo aan ka dhigto sahay iyo saad, cabirka dowladdooda meeshaasu ku xiran yahay. Anna walaalan ka dhigana, anna walaalan ka dhigana. Ninkaan walaalka ka dhiganayo oo aan ku mashquulsannahay, wuxuu ku mashquulsan yahay sunta jiirka lagu baraweeyo inuu unugu u baraweeyo. Garaafka cabirka dowladnimo ee Abgaalna waxay tahay: Habargidir ma ooyeysaa? Xeelkii ma ka qaaday? Ma iga hooseysaa? Sideen ku yeelnaa 69 sano kadib intaasoo qalada Muqdisho oo anigu aan Abgaal marti ahaan ugu hey jiray inuu maalin kasta martiyaa tahay dhaho? Waa in aan dhimanay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, taariikhdiina qora, qora. Qabiilka iyadoo Gaalkacyo looga soo gurmado, Dhuusamareeb iyo Cadaada looga soo gurmaday, Xamaraa la qabsadow hayaa, leef la soo galay. Habargeer maana qiyaami karta oo Xamaraa laga qabsadow hayaa, Camaaraa laga haystaa. Oo dhulka Habargeer waa weyn yahay, ballac iyo dhirir 800, 900 kilomitr waa 150 kilomitr. Abgaal dega maahan. Magaalaha Habargidir haddii lasoo galo ilma lagama afduuba karo, ilaa haddana lama joogi karo Balcad. Balcad kilomitr zero marka laga qaado Daljirka Dahsoon, meesha Daljirka Dahsoon maaha, Marwaan, Marwaas 30 kilomitr u jirta Balcad. Marwaas ilaa iyo magaalada Xamar meeshay gaarteen 20 kilomitr waay, 10 kilomitr Xamar u jirta meesha la qabsanayo. Dal xureeye, lacagtii ciidanka, hubkii dowladda, dal iyo dibad wixii laga keenay, dhaqaalihiina waa ku bixiyey. Walaalayaal, gob maahan, mana astaahilaan inay Soomaaliya u taliyaan. Walaalayaal, walaal maahan oo nama maamuusin, waan way maqaamkanagiyay baabi'iyeen. Walaalayaal, xigmad ma lahan, waa cadow la shaqeeyayaal. Walaalayaal, luuqad ma lahan, waa bujaacdaas iyo haddii ili Amxaara maadeer waaye, Abiy Axmed iyo ilma Wabiir waa kuwa. Walaalayaal, maalin aad il go-antay bishay kugu deganayaan. Walaalayaal, garab iyo gaashaan kuu noqon maayaan. Walaalayaal, waa minishiib iyo cashuurqaada. Walaalayaal, waa naga barakiciyeen dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Walaalayaal, Wiilal aan tabi doonaa dhulkooda ku dhimanaya. Walaalayaal, galabkii iyo subaxii ninka Abgaal waa kala cod. Walaalayaal, dhammaan waa ilmo Wabiir. Walaalayaal, cadow kaa dhicin maayaan. Walaalayaal, aan ka jeesano dhimashada dowladda Abgaal. Waa Habargidiroo ka aamusta bis, Habargidiroo ka danaysata bis. War Soomaali waxbay noo ogoshahay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan goobano. Soomaali waxbay noo ogoshahay, aan la shaqaysano. Dalkan gacantaa laga bixinayaa. Dalkan waxaa ka shaqaysanaya Turki iyo Qatar. Waxay soo afjareen Afghanistan, waxay soo afjareen Suuriya, waxay iibinayaan Soomaaliya inay shaqadaas kusoo dabaalaan. Waxay Shabaabku maanta jilayaan dowladnimo, waxay ka hadlayaan baarlamaanka waxa uu ansixiyey, waxay ka hadlayaan dadka inaan la dilin, waxay ka hadlayaan qaab dowladay jilayaan. Waxaa masawirkaas iibinaya in maanta Balcad la soo galo ee masawir laga qaado. Reer galbeedka waxay Qatar iyo Turkiga ka iibinayeen caddaynteedii waay. War walaalayaalow, war walaalayaalow, Puntland iyo Somaliland, Jubbaland waa baxsanaysaaye, annaka Habargidira heshiiskaas markuu dhici doono annakoo nool aan qayb ka noqono. Waa dhimanayaan Abgaal iyo tiimankooda, waa dhimanayaan, dhulna ma difaaci karaan. Wiilasha heshiiskaas noo geli lahaana ilmo Wabiir dhulkooda yaysan nooga dhimanin. Allow ma la tiliyo tolkay. Midda kale waxaan rabaa, war wallaahi bilaahi tollaahi, Habargidiri haddaan aqaano warkan war ka fiican oo idiin sheego waa idiin sheegi lahaa. Daarood miyuu Xasan la dagaashan yahay? Haa. Daarood ma Balcaday degaan, masay Biyaanay degaan? Maxeelka Habargidiraa Daarooda calafkii aan Soomaaliya ku lahayn Xasan Daarood xumayn uu ku xumaynayo miyuu taliye military boolis ku siiyey Majeerteen? Xasan Daarood nacayb uu xumaynayo miyuu halkii safaaradoo Jaynaa nooga qaado Dhulbaanto u siiyey? Bilahi calaykum, sidii laba jirkii iyo qof carab la ayaana iskula hadlin, aan ku wada hadalno. Koow labaa ku xigta, labana saddexa ku xigta. War Daarood dhulkiisiiyou haystaa. Soomaaliya waa shan dekedood, afar Daarooda haysta, saddex Daarooda haysta, saddexdan cashuurta asaa ka qaata. Soomaaliya madax banaanida iyo dowladnimada ay haysto waa deked. Muqdisho haddaysa deked la halayn, Xasanna madaxweyne kama noqdeen, Abgaalna ma cashuureen. Dekeda Muqdisho yaa hay jiray? Yaa badbaadiyey qalabka saa yaalla wiishashka iyo yaa badbaadiyey bahalkii foorneefyada bir iyo dhaqaale iyo wax kastoo yaalla? Yaa badbaadiyey? Yaa hangareedii holasheeda badbaadiyey? Habargidir. Biyo dhul looga arag lagana dhowr. Walaalayaal, nooma qaadanto. Wiilashiina noo soo dira aan dilne, canshuurtiina noo soo dira aan qaadane, gabdhihiinana aan ka ooyinno, xeelkan minoorta aan idinka dhigno, adduunka aan idiin nacbaano ee noo sabciya. Isma qabato walaalayaal. Dhaqan walaal ma leh, walaala maahin. Maantayna way caddaatay. Ilmaa Waabir iyo Xasan Amxaaraday u iljabsan, islaamkii waaba yaabyaye, islaanta xaa u qaawiseen. Mogtahay baloq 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 baloq, lugta xun hore loo tuuraayo waa ur waaye. War Soomaaliya waxay leedahay gadoon, welisaqay leedahay, dhaantay leedahay, jaandheeray leedahay, ciyaaro kaleo ka macaanay leedahay, ciyaaro Jabuutiyaanay leedahay, Sayliciyay leedahay. War waxaan urka badan Muqdishoha laga ilaaliyo, dhaqan Soomaaliyeed maahane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahmahdi hayd Xasanoo Rooble goobayey, Habargidir goobaya. Gabadhii waxay tidhi, sidii shalay duhurkii ma ii samayn kartaa? Wiilkiina wuxuu yidhi, waa ku oomay waana qufacay, looma noqon karo, halkaan lama toobi karo, xaalkeedaan dhiibay. Haddii ilaahay ku ree maamaadaas ninkii Caraweelo ay tiri itoob, wuxuu yidhi Caraweelo, meeshaan lama toobi karo, dhuusaduna way iska socotaa, haddii Ceel Huur iyo Ceel Biirna meel udhexeeda lama toobi karo, ufna haddii la dhaho waa diiday, naga tag Caraweelo, meel dana kaa baxday, anaa wax cunaya, anaa ku caynaya, ciidan malihi, calaf malihi, haddii ilayku xiqdi iyo xanuunaan qabaa, wax kale challenge kule ma jiro, Soomaali ma xukumo, Habargidir bisaan xukumaa, waxayna bisaan qaybinaa, haddana hobyaan dhiibaa. War waxaas war noo qaadanto, war nooma qaadanto, war nooma qaadanto magaciin jiri, war nooma qaadato magaciin jiri. Halkan waxaan ka salaamayaa Saciid Cabdullahi Deni, guusha uu soo afjaray iyo dhammaystirka. Waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waxay u baahan tahay hoggaan Qoorqoor ka bedelan. Galmudug waxay u baahan tahay hoggaan Siciidan iyo kalea. Galmudug waxay u baahan tahay 10,000 oo wiiloo Habargidira oo difaacata. War ha laga gaarooy.
War shaati cadi wili isruxaaya ma difaaci karo. War ganacsi iyo meel hoteelaha laga qadeeyo shirka golaha wasiirada go'aamiyey Galmudug ma difaacayso. War hogaamiye ruuxiyaan u baahannahay. War hogaamiye ruuxiyaan u baahannahay. War Qoorqoor shaksiyan ma necbi. War Salebaan ma necbi. War ha noo taliyeen. War waxaan u baahanay hogaamiye Jenaraal Caydiid oo kalaa. Waxaan u baahanay hogaamiye xataa Galaal oo kalaa. Waxaan u baahanay hogaamiye Siciid, ninkii la dhihi jiray bahalkii oo kalaa, Siciidani oo kalaa. Waxaan u baahanay hogaamiye waqtiga la socda. Waxaan u baahanay hogaamiye aaminsan waxa uu haysto waxa ay yihiin. Waxaan u baahanay hogaamiye aan Muqdisho laga xukumin. Waxaan u baahanay hogaamiye dadkiisa iyo taariikhdiisa ku xisaabtamaya. Waxaan u baahannahay hogaamiye. Uma baahnin dhaansade, uma baahnin dheefsade, uma baahnin iska dhowrte, uma baahnin mid aan haddii Ilaahay ku roon yahay ninka reer u dhaanshay dhexda or kaga lumay. Waxaan u baahanay hogaamiye fikiraya, hogaamiye fikirayaan u baahannahay. War inta goore goor tahay, war inta goore goor tahay. War koonfurta Soomaaliya khawaarija lagu wareejinaa. War waa Qadara gadaysa. War waxaa gadaaya baalkii la dhihi jiray Turkiya gadaaya. War waa la soo tijaabiyey. War reer galbeedka waa laga gaday. War anaa idiin sheegaya. War wixii saakay muuqdo ilaa caawa jooga. War signal kaley bixinayaan. War iska dhici maayaan. Habargedirna waxaan rabaa inay noqoto Soomaaliya marka heshiiskaas ou dhacayo in Habargedir oo xanaf leh oo cidiya leh oo sida Puntland iyo Somaliland u xisaabtamaysa iyo Jubbaland inaan gaarnaan rabaa. Walaalayaal, waa nala baktinayaan, waa nala dhimanayaan, waa nala gadoomayaan. Aragti male, hoosna waa ii eegayaa, dhuntana waa igu dhegan yahay, waa i qadinayaa, garabna waa iga rabaa, gacmahu iga jarayaa, difaacna waa iga rabaa, lacagtou iga qaadayaa, asagaa cunaya, waana la fogaanayaa, waana ii daran yahay. Sidaa awgeed nooma qaadanto, walaalayaal, maalin kasta qof naga garaad hooseeya inaan dooranno, naga baqaylsan inaan dooranno, naga faqrisan inaan dooranno, naga tira yar inaan dooranno, naga quality yar inaan dooranno, xiqdiya xaasida inaan dooranno. Sax maa. Habargedir yaa habaaray. Ilaahu Habargedir waa u ducaynaa caawa. Ilaahu Habargedir ayse Abgaal damba dooran, aamiin. Ilaahu Habargedir waxa Abgaal ou haysto oo ayaku ay leeyihiin ay gartaan inaysu ku xeeran, aamiin. Ilaahu Habargedir ay gartaan dantooda sida Abgaal dantiisa u gartay, aamiin. Ilaahu Habargedir sida Majeertaan dantiisa u gartay dantiisa u garansii, aamiin. Ilaahu Habargedir sida Isaaq dantooda u garteen oo Ogaadeen u garteen Axmed Madoobo kale sii, aamiin. Ilaahu Habargedir, Rabbiyow, gabdhahooda ooyaya inay gartaan fahamsii, aamiin. Ilaahu wiilasha Habargedir dhulka Abgaal raqiista ugu dhimanaya looma maqnee waalidkood dad uga dhiciya Ilaahu garansii, aamiin. Ilaahu Aadan Ceyrow iyo Xasan Daahir iyo Cagabaruur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xuseen Ceydiidka Ceydiid dhaxliso wixiisa u baabi'iyey Wagner Group maanta noo soo baxa ma qaadi karnee. Ilaahu Liibaan iyo kuwa lamidka, Ilaahu Rabbiyow hadday wax garan waayaan Habargedir ka qabo. Ilaahu waalidka ooyaya ee ilmahooda aan garanayn ee jaadka iyo $100 lagu hor wado qiimahaas qiimo ka saraysay Habargedir joogtaaye, Ilaahu dadkanagu ay u dhintaan dowladnimo. Waryaa agaasima haddaan u dagaalayna waxbaan u dagaalaynaa, oo aeroboort haddaan u dagaalayna waxbaan u dagaalaynaa, oo safaarad haddaan u dagaalayna waxbaan u dagaalaynaa. Laakiin Ilaahaan kugu dhaarshiyey, nin dameer haraatiyey xaggee arki loo dooni? Nin nin dilay nin baa loo dilo, waa dekanadiisii. Nin dameer haraatiyey xaggee arki loo dooni? War fiiri, war abaalkii ou Caydiid waaye marxuun meel ma maamule Maxamed Faar waa Siyaad Barrow buriyo halkan taagan kaarano xirto isnayn. Fiiri, waxaa gebiyey, walaalayaal, Siciid Gacmay oo Xamar soo galay. Abgaal ma caayin gacansaarkan uu yaabay. Wuxuu yiri jabhaddii soo guulisatay aw dowladdeedii mis halkaana haddii Ilaahay korneeya Cumar Carte iyo Abshir Haamaan iyo bahalkii la dhihi jiray waxaan la oqoon iyo Gaani iyo Gabyow iyo waxbaa iska dhuuqaaba dowladdii. Waa fiirsi magaaladu fiirsi. Gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaaca sayraya hurda gobol la siixdiyo ragga guursa dumar diida iyaga daweynaha cayilayow garnaqi doono. Ma Abgaal miyuu caay? Nin Subaagla la yidhaah oo udeejeena oo annaka ayaan la ceyran maaragtay ammaani jiray Habargeera alayidhi u jawaab, u jawaab Habargedirta goboladii dhex. Bal maxaa yaa Abgaal sheegay? Habargedirta goboladii dhexre laga gawaan raacshay. Mana gawaan raacshay mise Abgaalo Garabka saare iska gey awalba gardarow gadi 89-kii lahaa gaalgalay kamasta ka tumayeen miyaa xoraynay? USC horteed waa yaabaana yayguna maaha wa iska yiil. Waa wax noocaasa. Gobol la gargaaray, gun lama gargaaro. Habaargariirta goboladii dhexe lagaga waraacshay oo guri nin kale leeyahay degto gibi dhaclaynaysaa oo gobanna soo fuushatiyo guxushyadoodoo dhan iyago oo gadaal geer inuu u galo geer u geli waayey iyagoofka nimankii lahaa yow garnaq. Ilaaha idinku dhaarshiye. Muqdisho markay UC soo gelaysa magoof nin leeyahay ahayd? Ilaaha idinku dhaarshiye Habargidire. Ilaaha idinku dhaarshiye wixii wiil lugeynaya Walaweyn igu soo maray. Ilaaha idinku dhaarshiyey wixii wiil Habargeeda madaxtooyada u daatay. Ilaaha idinku dhaarshiyey wixii wiil Habargeeda Muqdisho ku dhintay. Ilaaha idinku dhaarshiyey wixii wiil Habargeeda ilaa 74-kii dhimanayay. Ma goof Abgaal leeyahaan xoreynayn? Ilaaha idinku dhaarshiye, Ilaaha idinku dhaarshiye. Saakay markaan dhahnay Ceel Ali Axmed Harti waa isu heliyaane, Heraab ha isku heliyaan oo maxaa igu heli weyse? Maxuuse ii hiiliyaa? Isagaan ba isdifaaci karin. Muxuu ii hiiliyaa isagaa? Haddii Ilaahay kula dabaysu qaawan tahay, cid ma u hiiliyaa? Abgaal Africa waa la ilma adeer, anigana waa ii cadow. Abootaaday u iljaabshaan ilma meenay adabdaray ha idin jirta reer Bahaynow. Afka ma idin gelshay afartaas da deel ma ka hekaadshay? Afar kalena waa soo wadaa sida xamaalkii dibka naaca shaabaxa miyaan damba ku xasuuqay ahey. Xasan, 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 haddii Ilaahay kuroye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho afaraydeydii waagii Farmaajo aan qaadi jiray, nina diif ku raagtiyo darxumada ma laasimo laxa labada dayrood doolaha ma ruxato mid bay doolaq noqota. Caawa waa Balcad oo 10 kilomitr u jirta Xamar. Afkay dhigteen, bal waa kaas ha difaacdeen haddii ragiyiin, bal waa kaas haddii ragiyiin ha difaacdeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Hobyo ragaa iskale Xasanow ama Abiy Axmed siiya aday Cali Balcad ama siinina meel loo maraa la rabaa. Abiy Axmed waxaan leeyahay nagala heshii, ha nagala heshii kamasta annakaa ka tumayna waxaan guntahay annaka nagala heshii, ama Puntland kala heshii ama Somaliland kala heshii. Habargedir ma ahan andhar Abgaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirka Habargedir oo soo socda hal garab istaago. Guliyo gabanimo waa Jamaalo leh. Habargediray, warkaygu xanaf maahane buufisaan qabaa. Warkaygu xanaf maahane waa waaye arag. Warkaygu xanaf maahane waan idiin miiray. Laqa walaalayaal, laqa lindhaanna isaga dejiya, laqa aamina. Wallaahi waa saxe, aamina, waa guulaysanaysaana aamina, karaamaan yeelanaynaye aamina, sharafkeennaan jeclahay aamina, gunan iska dhicinaha aamina, bahaahin hogaanna ha ka dhigan, hana la tashanin. Guulaysta Habargeero, ilaahu cideedu guulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.